الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeenii صحيح الترغيب والترهيب lishaykh الcalaamة Moxamed Naasirdiin Alalbaniyi raximah llahu tacaala raxmata waasica. Waa darsigeenii 139aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 3301. Warawaahu, waxaa wariyey xadiiska, yacni wuxuu jeedaa xadiisa Ibnu Cumara, Cabdilaahi ibni Cumar xadiiskiisii, fi daciifi, qeybta daciifka lagu wariyey. Ibnu Xibaan ayaa wariyey, fii saxiixii ku wariyey, can Cadaa bni Saa'ibin ayda can abiihi can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu. Qeybta Ibnu Xibaan uu saxiixiisa ku wariyey waxa weye, Cali bn Abi Taalib ba waxaa laga wariyey: jahasa, wuxuu diyaariyey nebigu, uu qabanqaabiyey, rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, Faadimata, Faadimo gabadhiisii la odhan jiray, fii khamiilatin, yacni khamiila marada la yidhaahdo, waa maro go oo markaa faraqya leh, iyo wa wisaadatin, barkin, wa wisaadati adamin, iyo barkin maqaar yani markaa laga sameeyey, oo xashwuhaa waxaa lagu cubay ee barkintaa gudaheeda la geliyeyna liifun, liif uu yahay, qumbe algaha bahalka la yidhaahdo uu yahay. Wa can Sahl ibni, marka gabadhii baa lagu dhibaadinaya, la guri geynayey. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh qalabkii lagu gurgeeyey, maradaas quruxda badan ee khamiilada la yidhaahdo iyo barkin iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu yani markaa uga dhigay wixii lagu diyaarinayay guriga lagu geenay. Wa can Sahl bni Sacdin Asaacidiyi radia allahu canhu, Sahl ibni Sacd Asaacidi radia allahu canhu, Ilaahay ka raali noqdee, qaala wuxuu yihi: kuntu, yani kaanat fiina, dhexdeeda waxaa ahayd, imraatun, haweeney, tajcalu, waxay yeelaysay, calaa arbicaa, gacamada dushooda ayay waxay ka yeelaysay, fii masracatin, beer oo laha iyada u sugnaatay. Tajcalu, waxay yeelaysay, calaa arbicaa, gacamada dushooda waxay ka yeelaysay, fii masracatin lahaa, beer iyada u sugnaatay, meelaha gacmadaabay beer ka samaysanaysa. Silaqan bay yeelaysay. Silaqu waxa weeye waa geed yacni markaa la cuno oo sida haddii Ilaahay ku reebo baradhada ama geedkan maxoga la yidhaahdo oo kale u eg waayo. Waa dhirtan marka la cuno, yani waxa gudahooda ku jira. Silaqan, geedkaas silaqa la yidhaahdo yeelaysay. Fakaanad, waxay ahayd haweeneydaasi, idaa kaana yowmu ljumcati, maalinka jimcuhu markuu yahay, tansicu, way siibaysay, usuula silaqi, geedka silaqa la yidhaahdo jiridiisa ayay siibaysay. Fatajcaluhu, markaasay ka yeelaysay, fii qidrin, dheri bay ka yeelaysay, sida bataatiga ama baradhada iyo loo kariyo, ama sida geedka maxoga la yidhaahdo markaa loo kariyo, saasoo kale ay ka yeelaysay. Fii qidrin, dheri bay ka yeelaysay. Suma tajcalu, way yeelaysay, calayhi, dushiisa, silqigii dushiisa waxay yeelaysay, qibdatan, xantoobo oo min shaciirin, qamandiya, xantoobo qabandiyana way ku daraysay. Tadxanuhaa, xaalay shiidayso. Fatakuunu, waxay ahaanaysay, usuula silqi, geedka silqiga la yidhaahdo jiridiisii waxay ahaanaysay, caraqahu, yani qamandigaa dhididkiisii bay ahaanaysayoo qamandigiibay markaa dufan iyo waxay u noqonaysay, suugay u noqonaysay. Qaala Sahl wuxuu yihi: kunaa, waxaanu ahayn, nansarifu, kuwa gadoomaanu ahayn, min salaati ljumucati, salaada jimcahaanu kasoo gadoomi jirnay, fa nusalimu calayha, dusheedaanu salaami jirnay. Ile meeshaan wax ku baranay, islaanta xaggeedaan usoo ordi jirno, kadibna waa salaami jirnay. Fatuqaribu, markaasay noo soo dhoweynaysay, daalika dacaama, cuntada iyadaabay, ilayna, xaggayaga usoo dhoweynaysay. Yacni fanalcaquhu, markaasaan leefleefaynay, waanu murdinayna, farahaanu isku qarinayn. Fa kunnaa, waxaanu ahay, natamanaa, kuwa jeclaysta, yowma aljumucati, maalinka jimcaha ayaanu jeclaysanaynay, lidacaaminaa, liajli dacaamihaa, cuntadeedii darteed, lidacaamihaa daalika, cuntadeedaas Ayaanu u jeclaysanaynay, jimcaha u jeclaysanayn. Dhalinyarada iyo xerta iyo had iyo goor martisoorka wax ka jecel. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxay leedahay: laysa fiiha, ma ahaanin, shaxmun, baruur, iyo walaa wadakun, xaydhtoonna ma ahaanine. Geedkaas yani jiridiisa ayay intay googoyso ayay ku daraysay qamandigii ku daraysay, kadibna suugu u noqonayo. Fa kunnaa waxaanu ahay nafraxu kuwa ku farxay biyowmi aljumcati, maalinka jimcahaanu ku farxayn. Rawaahu lbukhaari. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu uhi: waladii laa ilaaha ilaa huwa, Allaha ilaa xaq lagu caabudo aanu jirin isaga mooye baan ku dhaartay, in kuntu waxaan ahaa la actamidu mid yani cuskada bikebid, la actamidu mid ictimaada ayaan ahaa, bikebidi calooshayda, la actamidu mid cuskadaan ahaa, bikebidi calooshayda, cala alardi, arlada dusheedaan ku cuskanayay oo calooshaan ku dhajinayay, min aljuuci ay min ajli aljuuci, gaajo darteed. Warkan wuxuu yihi Abu Hureyre waqti dambe oo Abu Hureyre yani xadiiskan badan ee nebiga uu ka warinayo lagu qoonsadayoo la yidhi Abu Hureyre warkii waa nagu badiyey, 5 sano islaam ahaa, saxaabadii ka waaweyneydna war aanay sheegin unbuu sheegay. Wain kuntu waxaan ahaa buu yidhi la ashaddu alxajara, dhagaxa ayaan ku adkeynayay buu yidhi, calaa badni, calooshayda dusheedaan dhagax ku adkeynayay, intaan dhagax ku xidho, min aljuuci ay min ajli aljuuci, gaajo darteed. Walaqad qacadtu, waan fadhiistay buu yihi, yowman maalin, calaa dariiqihim, jidkoodii iyo wadadoodii dushooda ayaan fadhiistay, alladii waddadaasoo yakhrujuuna ay ka soo baxayeen, minhu xaggiisa ay ka soo baxayeen. Famara bi Abuu Bakrin, Abuu Bakar baa i soo maray. Fasa'altuhu, markaasaan weydiiyey, can aayatin fii kitaabi illaahi, aayad kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ka mid ah ayaan weydiiyey. Waa su-aal dan leh. Maa sa'altuhu, uma weydiinin, ilaa liyushbicanii, inuu dhargiyo mooye, wax kale uma weydiin. Gaaja ay haysa, markaan su-aasha weydiiyana inuu kaxeeyo gurigiisa igeeyo, ujeeddada aan uga dan lahaa maqsadkaas wey. Famara bi Abu Bakrin, Abubakar baa isoo maray. Fasa'altuhu, markaasaan weydiiyey, can aayatin, aayad baan weydiiyey, fii kitaabi illaahi tacaala, kitaabka Ilaahay ah. Maa sa'altuhu, maanan weydiin, ilaa liyushbicanii, inuu dhergiyo mooye, wax kale maanan weydiin. Famara, wuu soo maray Abubakar, falam yafcal, maanu samaynin oo ima fahmin oo gurigiisi ima geen. Suma mara Cumaru, Cumar baa soo maray oo fasa'altuhu, markaasaan weydiiyey, can aayatin, aayad baan weydiiyey, min kitaab illaahi, Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa ka mida. Maa sa'altuhu, uma weydiinin, ilaa liyashbacanii, inuu idhergiyo mooyaane. Suma mara Abuqaasimin, Abulqaasim baa soo maray, sala allahu aleyh wasalam. Mara Abulqaasim sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed baa soo maray. Fatabasama, markaasuu muusooday, waa ii dhool cadeeyo, waa qoslay. Xiina ra'aanii, markuu i arkay. Nebigu dadka wejiyadooda ayuu ka dareemayaa axwaasha saxaabadiisa iyo xaaladahooda. Qof baa jira damiin oo agtiisa mogtahay, qofka agtiisa joogaa ma gaajoonaya, baahi ma leeyahay, midna aan aqoon. Laakiin nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh saxaabada kooda ugu weyn iyo kooda ugu yar xaaladooda nololeed wuu la socday. Wa carafa, wuxuu gartay nebigu, wuxuu aqoonsaday, maa fii wajhi, wejigayga dushiisa waxaa ku sugan, iyo wamaa fii nafsii, nafsadayda dhexdeeda waxaa ku sugan. Suma qaala, wuxuu yihi: yaa Abaa Hureyra, Abaa Hureyrow. Qultu, waxaan: labeyka yaa rasuula Allah, ku ajiiba rasuulka Ilaahay. Qaala, wuxuu yihi: ilxiq, yani soo haleel, ilxaq, soo haleel buu yiri. Yani marka wamadaa, wuu socday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wuu tegey. Fatabactuhu, waan raacay, iga daba kaalay waay. Fadakhala, wuu galay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh gurigiisii. Fasta'dana, idan buu weydiistay. Faudina lahu, waa loo idmay. Fadakhala, wuu galay. Fawajada, wuxuu ka helay gurigii, labanan, caano ayuu ka helay, caanahaasoo fii qadaxin, yani weel ku jira. Faqaala, wuxuu yihi: min ayna hada laban? Caanahani xaggee bay ka ahaadeen, xaggey ka yimaadeen? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: ahdaahu, Laka waxaa kuu soo hadiyey fulaanun aw fulaana, hebel ama heblaayaa kuu keentay caanaha. Nebigu sadaqadana waa isdhaafin jiray, muxuu ahaa, hadiyaddana waa cuni jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faqaala wuxu uhi: yaa Abaa Hureyra, Abaa Hureyra. Qultu waxaan: labeyka yaa rasuula Allah, ijaabatan bacda ijaaba, ku ajiibay, ku yeelay oo warkaaga maqlay rasuulka Ilaahayow. Qaala wuxuu yihi, yani ilxaq, haleel, ilaa ahli sufati, ahlu sufaha nimankii la odhan jiray masaakiinta ah, oo fadcuhum liya, iigu yeedh, iigu wac. Qaala Abu Hureyra wuxuu yihi: wa ahlu sufati, ahlu sufuhu, adyaafu lislaami, islaamka martidoodii weye, dadkii islaamka martinayay. Laa ya'wuuna, uma dunmayn, calaa ahlin walaa maal, ehel iyo xoolatoonna uma dunmayn. Masaajidka nebigay joogeen, waa soo qoriyo guran jireen, habeenkiina salaatuleyl iyo qur-aan akhris bay u taagnaayeen. Walaa calaa axadin, ruux dushiina umaanay dunmayn oo guryaha maanay aqoon. Idaa atatu sadaqatun, sadaqa markay nebiga u timaado, bacsa bihaa, sadaqadiibuu u dirayay, ilayhim, xaggooda u diray. Walam yatanaawal, yacni mana ka qaadanayn, minhaa, sadaqada xaggeeda, shay-an, shayna kama qaadanayn. Waidaa atatu, hadday nebiga u timaado, hadiyatun, hadiyad hadday u timaadona, arsala, wuu dirayay, ilayhim, xaggooda u dirayo. Wa asaaba, wuu asiibayay, minhaa, xaggeedu ka asiibayo, hadiyaddaa waxbuu ka isticmaalaya. Wa ashrakahum, waa la wadaagsanayay, fiihaa, hadiyadaasuu la wadaagsanayay. Fasaa'anii, waxaa i xumeeyey, daalika, arrinkaasa i xumeeyeyo, anigoo sakaraadoo nafihayso koob yar oo caana maxaa ahlu sufa looga yeedhaya? Muu aniga isiiyo, anigaa ku gaajo baxaye. Laakiin waxaanu ogeyn mucjisada nebiga iyo barakaadka nebiga. Faqultu waxaan ihi: wamaa haada labanu, caanahani maxay yihiin? Fii ahli sufati, ahlu sufa maxay ka deeqayaan? Kuntu waxaan ahaa axaqa mid ka mudan an usiiba, inaan asiibo, min hada labani, caanahan inaan asiibo, sharbatan, cabitaan oo ataqawaa biha, aan ugu quweysto. Anigaa xoogaa anigu aan quwad iyo naf ka qaaday noqon lahaayeene, ahlu sufa maxay ka deeqayaan koobkan caanaha waxaa ku jira? Fa idaa jaa-uu, markay yimaadaan, isagaa isla sii hadlaya marka. Fa idaa jaa-uu, markay yimaadaan, amaranii, wuxuu farayaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh caanihi inaan siiyo. Fa kuntu waxaan ahaanaya ana anigu ucdiyahu, midka siiyaan ahaanaya. Wamaa casaa, yacni maxaan mudnahay, an yabluqanii, inuu iga soo gaadho, min hada labani, caanahan xaggooda inuu iga soo gaadho. Laakiin wuu isu jawaabo, wuxuu yihi: walam yakun, ma ahaan, min daacati illaahi wa daacati rasuulih, adeecida Ilaah iyo rasuulkiisa la adeecayo, iyo wa daacati rasuuliillaah, iyo rasuulka Ilaahay adeecida la adeecayo, buddun kamaaran, wax lagaga maarmaa ma jiro, waa lagama maarmaan. Fa ataytuhum, waanu imi ahlu sufihii, oo fadacowtuhum, waanu yeedhay. Fa aqbaluu, way soo qaabileen, oo wasta'danuu, idan bay weydiisteen. Fa adina lahum, markaasuu idmay nebigu. Wa akhaduu, waxay qaateen, majaalisahum, goobihii guriga nebiga ay ka fadhiisan jireen, fadhiyadoodii bay qaateen, min albeyti, guriga xaggiisa ay ku lahaayeen. Qaala wuxu uhi: yaa Abaa Hureyra, Abaa Hureyrow, sidii uu sheegaya baa dhacday. Qultu waxaan: labeyka yaa rasuula Allah, ku ajiibi rasuulka Ilaahayow. Qaala wuxuu yihi: khud, qaado, fa acdihim, sii caanahan, siisiya u shub. Fa akhadtu lqadaxa, weelkii baan qaaday. Fajacaltu, waxaan gudagalay, ucdiihi rajula, ninka inaan siinayo, fayashrabu, markaasuu cabayaa, xataa yarwaa, ilaa uu cokonaado uu dhergo. Suma yaridu calaya, suma dabeedna yaridu, wuu soo celinayaa, calaya, dushayda wuxuu ku soo celinayaa, ii dhiibaya, alqadaxa, koobkiibuu ii dhiibaya, xata intahaytu, ilaa aan soo gaadhay, ila nabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga xaggiisa aan soo gaadhay. Walxaal qad rawaa, uu cokonaaday, alqowmu, qoomkii, kulluhum, dhammaantood. Fa akhada alqadaxa, koobkii buu qaaday nebigu. Fa wadacahu, markaasuu dejiyey, calaa yadihi, gacantiisa dusheeda, koobkii buu gacanta saaray. Fatabasama, markaasuu dhoola cadeey, wuu muusooday. Faqaala wuxuu uhi: yaa Abaa Hureyra, Abaa Hureyrow. Faqultu waxaan: labeyka yaa rasuula Allah, ku ajiibay rasuulka Ilaahayow. Qaala wuxuu ihi: baqiitu, waxaa hadhay, ana aniga iyo wa anta, adiga iyo anigaa hadhnay, labadeenna caanihii markaa hadhnay. Qultu waxaan ihi: sadaqta yaa rasuul Allah, run baad sheegtay rasuulka Ilaahayow. Qaala wuxuu ihi: uqcud, fadhiiso, fashrab, cab. Fasharibtu, waan cabay. Faqaala wuxuu ihi: ishrab, cab. Fasharibtu, waan cabay. Famaa zaala, kama suulin, yaquulu, nebigu inuu leeyahay: ishrab, cab.
Xataa qultu, ilaa aan idhi: laa, maya, waladii bacasaka bilxaqi, Ilaahay xaq ugu soo saaray baan ku dhaartay, laa ajidu, ma helayo, lahu, yani laa ajidu, ma helayo, lahu ay lilabani, caanaha uma helayo, maslakan, meel ay qaadaan uma helayo. Qaala wuxuu yihi: faarinii, markay tusi bal ii dhiib. Fa acdaytuhu, waan u dhiibay, alqadaxa, koobkii waan u dhiibay. Ma nebigu faxamid Allah, Ilaahay buu ku mahadiyey, wa samaa, wuu magacaabo, bismillaahi buu yidhi, wa shariba alfadlata, hambadiina wuu cabay intii soo hadhay nebigu. Rawaahu lbukhaariyu wakayruhu walxaakim wa qaala saxiixun calaa shardihima. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: ina annaasa, dadku, kaanuu waxay yaquuluuna, kuwa yidhaahda: akhara Abu Hureyra, Abu Hureyra waa badiyey, xadiiskii buu nagu badiyey. Laakiin sababta aan u badiyey ma garanaysaan? Wa inii anigu kuntu waxaan ahaa alsamu mid laasima rasuul Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi baan la joogayay. Maxaan ula joogayay? Lishabaci batnii, calooshayda dheragteeda. Dheragba ma heli jirin, calooshayda waxaan u cuno un haddaan helo markaasaan ka faa'iidi jiro, aan dhegeysan jiray nebiga. Xiina waqti laa aakulu, aanan cunayn, alkhamiira, khamiirkii aanan cunayno, yacni raashinkii, haddii Ilaahay ku ron yahay, sareenkii iyo qamandigii iyo wixii la khamiiriya aanan cunayn. Walaa albasu alxariira, xariirna aanan labisanayn. Walaa yakhdumunii, iima shaqaynin, fulaanun wa fulaana, nin miskiin ah oo xerow aan ahaayo, heblaaye iyo hebelna iima shaqaynin, anigu shaqaalo ma lahayn. Wa kuntu waxaan ahaa ulsiqu badni, calooshayda ayaan ku dhejinayay, yacni min aljuuci ay min ajli aljuuci, gaajo darteed ayaan calooshayda dhulka ugu dhejinayay. Wain kuntu waxaan ahaa la astaqri'u mid ka qiraa'o dalba alrajula, ninka, al aayata, aayad baan ka qiraa'o dalbaya inuu ii akhriyo, ii meeriyo, aayaddaasoo hiya iyadu macii, la jirkayga, aayad aan garanayo baan odhanayo: hebelow, ii akhri, si uu ii kaxeeyo, gurigiisa ii geeyo. Likay yanqaliba, si uu iila gadoomo, biya aniga oo fa yudcimanii, uu ii quudiyo darteed. Wa kaana khayra annaasi, dadka midka ugu khayr badan wuxuu ahaa, lilmasaakiini, masaakiinta midka xaggooda ugu khayrka badan, Jacfar ibn Abi Taalib, Jacfar ibn Abi Taalib buu ahaa. Wa kaana wuxuu yanqalibu binaa, mid nala gadooma, fa yudcimunaa, markaasuu na quudinayay, maa kaana fii beytihi, gurigiisa wixii ahaaday, waxaa gurigiisa yaaluu na quudinayay. Dhaqanka islaamka waxa weeye wixii gaajaysan intaad soo kaxayso guriga inaad keento oo waxaa adiga qadadaa lagugu talagalay ay gacanta kula geliyaan. Dumarku waa isdhibayaano, nafta iska jarayaan: maxaa iigu soo sheegi weyde haddii hebel la marti qaadayo? Haddaad dad soo kaxaysanaysa, maxaa iigu sheegi weyde? Naashida ma jirtee, wixii meesha yaalla, dacaamkii qof loogu talagalay labuu gaadhaa, kuwii laba loogu talagalay saddex buu gaadhaa. Adigu maxaaba isu dhibaysaa? Dabeecadda salafku saasay ahaayeen. Xataa idaa kaana, markuu ahaado, xataa idaa kaan, xataa in kaana, xataa ilaa iyo in kaana uu ahaado, liyukhrija ilaynaa, mid noo soo bixiya, alcukata, cukada mid noo soo bixiya, tebadda, baasha yaree subaga lagu shubo, tebad baa layaha Soomaaliga, ayuu noo soo bixin jiray markuu wax kale waayo, allatii taasoo laysa fiiha shay-un, shay aanu ahayn. Fanashuquhaa, markaasaanu dilaacinaynay, fanalcaqu, waanu leefleefaynay, maa fiiha, waxa gudaheeda ku sugan ee subagii ku harharay ayaanu murmurdinayn oo leefleefayn. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa warinaya. Wa can Muxamed bni Siriin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kunaa waxaanu hayn cinda Abi Hurayrata, Abi Hureyra agtiisaan ahayn, radia allahu canhu, wa calayhi, dushiisana waxaa aday sawbaani mumashaqaani, yacni laba maro oo markaa dhooqo, yani markaa la mariyey, midabka ay ku sibaaqayaan baa dhooqada intay dhex geliyaan ayay ku qalajin jireen, kuwaasoo min kitaanin cudbi ah. Famakhada, wuu ku candhuufo tuftay, fii axadihimaa, labadii maro midood buu ku candhuufo tuftay, saasuu yidhi, markaasuu isku jejebiyey. Suma qaala wuxuu yihi: bakin bakin, alla wanaag badana, wanaag badana. Wuu isla yaaban yahay, marada noocaasa maba heli jirinba dee waqtigii nebiga. Yamtakhidu Abu Hureyra, Abu Hureyra wuxuu ku xaaka tufanaya oo ku xaakoonaya fi lkitaani cudbi. Laqad ra'aytunii, waxaan is arkay buu leeyahay, wa inii anigoo la akhiru dhacaya, fii maa beyna mimbari rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, inta u dhexaysa mimbarka nebiga iyo wa xujrati Caaisha, iyo qolka Caaisha, Inta u dhaxaysa ayaan dhacayay buu yihi, min aljuuci, gaajo darteed baan la dhacay. Maqshiyan, mid la miyir dooriyey, calaya, dushayda la miyir dooriyey xaalaan ahay. Fayajii'u, waxaa imaanaya, aljaa'i, midka imaanaya ee masaajidka soo gelaya, fayadacu, markaasuu dejinaya oo saaraya, rijlahu, lugtiisa, calaa cunuqi, qoortayda dusheeda. Dhulkuu wadhan yoo jiifa, qoortaa lagaga istaagaya. Muxuu iigu istaagayaa? Yaraa, wuxuu u malaynayaa, anna biya, inay igu sugan tahay, aljunuunu, waali, jin iyo waxaas inay igu dhaceen ayuu u haystaa. Wamaa huwa, ma ahaanin waxa aan la suuxayaana jin ma ahee, ila aljuucu, gaajo mooye wax kale lama suuxayo. Rawaahu lbukhaariyu watirmidiyu wasaxaxahu. Wa can Fadaalata bni Cubeydin, Fadaala ibni Cubeyd radia allahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi, kaana wuxuu idaa sallaa binnaasi, dadka markuu tujiyo, yakhiru rijaalun, rag baa dhacayay, min qaamatihim, istaagooday ka dhacayeen, fi salaati, salaada dhexdeeday dhacayeen, min alkhasaasati, baahi darteed bay la dhacayeen. Walxaal hum iyaguna asxaabu sufati, dadkii asxaabu sufaha ahaa weeye kuwa taagnida ka dhacay. Xataa yaquula alacraabu, reer baadiyuhu ilaa ay yidhaahdaan, haaulaa'i majaaniin, kuwani waa waalan yihiin, ow majaanuuna, ama waa waalan yihiin, waa isku macne. Fa idaa sallaa rasuulu llahi sal alla alih wasalam, rasuulka ilah markuu tukado, insarafa, wuu la gadoomayay, ilayhim xaggooda, insarafa, wuu gadoomayay, ilayhim xaggooda u gadoomayay. Faqaala, wuxuu odhanaya, low taclamuuna, haddaad ogtihiin nimankiina gaajada iyo baahida ku sugan, maa lakum, waxaad leedihiin, cinda Allahi, ilahi agtiisa aad ku leedihiin, la axbabtum, waxaad jeclaysan lahaydeen, an tasdaaduu, inaad siyaadsataan, faaqatan, baahi iyo waxaajatan, iyo dan inaad siyaadsataan, baahi iyo dan inaad siyaadsataan ayaad jeclaan lahaydeen. Rawaahu Tirmidiyu waqaala xadiisun Xasan, wabnu Xibaana waa warinaya isaguna fii saxiixi buu ku warinaya. Wa can Cabdillaahi bni Shaqiiq Alcuqayli qaala, wuxuu yihi, aqamtu maca Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hureyre la jirkiisaan ku nagaaday, bilmadiinati, magaalada Madiina, sanatan, sanad baan la joogay. Faqaala liya, wuxuu igu yihi, daata yowmin, maalin maalmaha ka mida, walxaal naxnu anagu cindahu agtiisa, cinda xujrati Caaisha, Caaisha qolkeedii agtiisa aanu ku sugannahay, laqad ra'aytunaa, waxaanu isaragnay o aan isgaranaynaa buu yidhi. Laqad ra'aytunaa, waxaanu isgaranaynaa, wamaa lanaa, iyadoo aanu noo sugnayn, siyaabun, maryo, ilaa burdul yani almutafiqa, go-yaashaan yani markaa laysku dhedhejiyey mooyaane wax kale aanan go aanu noo sugnayn. Wa inahu isaguna laya'tii, wuu imaanayey, calaa axadinaa, midkay dushiiba waxaa u imaanaya, al ayaamu, maalmo, maa yajidu, xaalaanu helayn, dacaaman, cunto, dacaamkaasoo yuqiimu bihi, uu ku toosiyo, sulbahu, dhabarkiisa. Qofku markuu gaajoodo dhabarkii caloosha bog iyo beerka isku dhegaya, marka wuxuu dhabarka ku toosiyeba hadduu dee gaajoonayana ma istaagi karo. Xataa idaa kaana, ilaa uu ahaado, axadunaa midkayo, laya'khudu alxajara, dhagax buu qaadanayay, fayashuddu bihi, markaasuu ku adkeynaya dhagaxii, calaa akhmasi badnihi, yani calooshiisa xaggeeda hoose ayuu ku adkeynayo, calooshu xagga hoose kaga soo adkeynay. Suma yashuduhu, wuu ku adkeynayay, bisawbihi, maradiisa, liyuqiima, si uu u toosiyo darteed buu ugu adkeynayey, sulbahu, dhabarkiisa. Rawaahu Axmed waruwaatuhu ruwaatu saxiix. Faa'iidada uu qaaday u helay waa ninka aynu xadiis kasta oo yani cilmigiisii maanta aynu markaa aynu meel walba Abu Hureyrada ku hayno, rafaadkaasuu diinta usoo maray. Wa can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi, nadara rasuulu llahi sal alla alih wasalam, nebigu wuxuu eegay, ila aljuuci, gaajadii iyo baahidii buu eegay, fii wujuuhi asxaabihi, asxaabtiisa wejiyadooda dhexdooda ayuu gaajadii ka arkay. Faqaala, wuxuu yihi, abshiruu, bishaaraysta, fa inahu sayaatii calaykum, waxaa idiin imaan doona dushiina, zamaanun, waqti baa idiin imaan doona, yuqadaa, lagu qoraaciyo, calaa axadikum, midkiin dushiisa, bilqascati, xeedho oo min sariidin, sariid ah. Sariidka waxaa la yidhaahdaa waa jabaati, waa kimis iyo suqaar iyo maraq laysku daray. Wa yuraaxu, yani markaa la caraabiyo, caleyhi, dushiisa lagula soo caraabo, bimithlihaa, xeedhadaas yani kimista iyo hilibka isku jiraan.
Waqtigaasaa soo mari doonta aad ka baxaysaan doontaan dhibta. Qaal wuxuu yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahi ow, naxnu yowmaidin khayrun, ma maalinkaasaanu anagu khayr badan nahay? Qaala wuxuu yihi bal antum alyowma, maya ee maanta ayaad idinku khayrun khayr badantihiin minkum xaggiina yowmaidin maalinkaas. Rawaahu lbasaar biisnaadin jayid. Maanta oo imtixaan aad ku jirtaan baad waqtigaa ka khayr badan tihiin, barwaaqada iyo adduunyada aada hesheen. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi bacahanaa rasuulu lahi sal alla alih wasalam ayaana diray, wa amara calayna, wuxuuna amiir nooga dhigay Abaa Cubaydata radia allahu canhu, natalaqaa annagoo ka hortegayna oo qaabilayna cayran, yani safar oo liqurayshin Quraysh u sugnaado. Wazawadanaa, wuxuu sahay nooga dhigay jiraaban, yani qandi ayuu sahay nooga dhigay. Waa boorsada reer baadiyaho, yani qandiga wax lagu rito. Jiraaban qandi buu sahay nooga dhigay min tamrin timir ah. Lam yajid lanaa, nooma helin kayrahu, yani qandigaa timirtaa waxaan ahayn nooma helin. Fakaana Abuu Cubayda, Abuu Cubayda oo amiirka iyaga ahaa, wuxuu ahaa yucdiinaa midna siiya tamratan tamra, xabad xabad timira ayuu noo siinay. Faqiila lahu, waxaa loo yihi, yani saxaabigii baa loo yihi Jaabir bn Cabdillaahi, keyfa kuntum, sidee baad ahaydeen, tasnacuuna bihaa, kuwo ku sameeya oo xabad timirihi maxay idinka taraysay? Qaala wuxuu yihi namusuhaa, waanu muudmuudsanaynay, kamaa yamusu sabiyu, ilmaha yar siduu wax u muudmuudsadoo kale saasaan u muudmuudsanayn. Suma nashrabu calayha, dusheeda waxaanu ku cabaynay xabadda timirta ah min almaai, biyo. Fatakfiinaa, markaasayna kaafiyeysay, yowmanaa, maalinkayaga, ila leyli, ilaa habeenkii laga gaadho ayayna kaafinaysa. Wa kunaa waxaanu ahay nadribu kuwa ku garaaca bicisiyinaa, ushayada ulahayagaanu ku garaacaynay, alkhabada, qabcada ayaanu ku garaacaynay. Abqada baasha la yidhahdo, quraca waxa laga daadiyo abqadaasaan. Suma nabulluhu, waxaanu ku qoynaynay, bilmaai, biyaanu ku qoynaynay, fanaakuluhu, waanu cunaynay. Fadakara alxadiisa, xadiiskii buu sheegay. Rawaahu Muslim. Wa can Maxamed ibni Siriina qaala wuxuu yihi in kaana rajulu, ninku wuxuu ahaa, min asxaabi nabiyi sal alla alih wasalam, asxaabtii nabiga ka mid a, ya'tii calayhi, dushiisa waxaa soo marayey, 3 ayaamin, 3 maalmoodo, laa yajidu shay-an yaakuluhu, shay uu cuno aanu helayn. Fayaahudu, wuu qaadanaya, aljildata, maqaarka ayuu qaadanayo, maqaar buu qaadanayo, fayashwiiha, markaasuu dubanayay, maqaarkiibuu dubanayay, fayaakuluhaa, markaasuu cunayay. Faidaa lam yajid, haddaanu helin, shay-an shayna, akhada xajaran, dhagax buu qaadanayo, fashudda, markaasuu ku adkeynayo, sulbahu, dhabarkiisa, si dhabarka ugu adkaado calooshaa la xiraya. Warawaahu Ibnu Abi Dunya ayaa warinaya fi kitaabi ljuuci biisnaadin jayid. Wa can Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu canhu qaala wuxuu ihi inii anigu la awalu lcarabi, carab midkii ugu horeeyey baa nahay oo ramaa ganay bisahmi leeb fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa qofkii ugu horeeyey ee leeb gaalada ku tuuray baan. Walaqad xaqiiqee kunaa waxaanu ahayn naqsu kuwa duula maca rasuuli illaahi sal alla alih wasalam, rasuulka ilaahay baanu la duulaynay, maa lanaa dacaamun, iyadoo cunta aanay noo sugnayn, ilaa waraqu lxublati, yani geedka quraca caleentiisa mooyaane, iyo wahaada samru, iyo quracan xubla waa geedka qabcada leh. Xataa in kaana, ilaa uu ahaado, axadunaa midkayo layadacu mid dhiga, kamaa tadacu shaatu, neefka adhiga riyuhu, kamaa tadacu shaau, adhigu siduu u saxaroodo sidaasoo kale, yani waxa uu dhigayo waxaasoo kale aanu dhigayna, ille wixii adhigu cunayeen ayay cunayaan. Maa lahu khildun, uma sugnaanin wax lagu khalday, yani geedihii cagaarka ahaayoo sidoodiiya oo wax lagu khalday aanay jirin, la raashin ma cunayaane ayaanu dhigaynay buu leeyahay. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Wa can Khaalid ibni Cumayr Alcadawi qaala wuxuu yihi khadabanaa Cutbata ibnu Ghaswaan baa noo khudbeeyey radia allahu canhu. Wa kaana wuxuu ahaa amiiran, amiir buu ahaa, madax buu nooga ahaa, bilbasrati, magaalada Basra. Faxamida allah wa ahnaa calayh, alluu mahadiyey, Kadibna wuu ammaanay Alle subxaana wa tacaala dushiisa. Uma qaal, wuxuu yihi: amaa bacdu, intaa ka gadaal warkaa hore aan idiin soo sheegay, fa ina adunyaa, adduunyadii, qad aadanat, waxay ogeysiisay, bisurmin, go-itaan inay go-ayso, wallat xidaa'a, way jeesatay, yacni kabaheedii xaalay ilatay. Walam yabqa, ma hadhin, minhaa, xaggeeda kama hadhin, ilaa subaabatun, yacni hiinsi ama murdin mooyaane, ka subaabati alinaa'i, yacni sida weelka marka loo murdiyo kale, yatasaabuhaa, uu murdinayo, saaxibuhaa, saaxiibkeedii uu murdinayo. Wa inakum, idinkuna, muntaqiluuna, kuwa ka guurayaatiin, minhaa, xaggeeda, ilaa daarin, daar xaggeeda aad u guureysaan, daartaasoo laa sawaala lahaa, wax suulitaanihi aanu u sugnayn, meelaan laga guurayn oo laga gaboobeyn oo laga geeriyoonayn baad u socotaa. Fantaqiluu, guura, yani fantaqiluu, guuro rarta, bikhayri maa, shay midka ugu khayr badan, bixadratikum, joogitaankiinan adduunka aada joogtaan waxaa ugu khayr badan qaata oo sahay ka dhigta Alle subxaana wa tacaala cabsidiisa. Fa inahu shaniya qad dukira lanaa, waxaana loo sheegay, ana alxajara, dhagixii, yulqaa, lagu tuuray, min shafiiri jahannama, jahanama qarkeeda lagu tuuray, min shafiiri jahannama, jahanamo qarkeeda lagu tuuray, yani fa yahwi, wuu hoobanayaa, fiiha, jahanamo dhexdeedu ku hoobanayaa, 70 caaman, 70 sano ayuu ku hoobanayaa, laa yudriku lahaa, xaal aanu gaadhayn jahanama, yani qacran, ay min qacrin, salkeedii aanu gaadhayn. Wallahi, ilaahi baan ku dhaartay, latumla-anna, waa la buuxinayaa naartaa, waa la buuxinayaa. Markaasuu wuxuu yihi: afa cajibtum, ma yaabteen? Walaqad dukira lanaa, waxaa naloo sheegay, ana maa beyna misraacayni, labada fardadood inta udhaxaysa oo min masaariici aljannati, jannada fardadaheeda, albaabka labadiisa daraf waaye masaariicdu, inta udhaxaysa, masiiratu 40 caaman, masaafo 40 sano loo socdo inay tahay. Walayaatiyanna calayhaa, dusheeda waxaa ku imaanaya, yowmun, maalin baa ku imaanaysa, walxaal huwa isaguna yani kadiidun, cidhiidhi, yani buuxdhaaf uu yahay, min azixaami, cidhiidh darteed uu buuxdhaaf la yahay. Walaqad ra'aytunii, waxaan is arkay buu yihi, saabica sabcatin, toddoba anigoo toddoba ku ah, maca rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaah le jirkiisa, maa lanaa, xaalaanu noo sugnayn, dacaamun, cunto, ilaa waraqu shajari, dhirta caleenteeda mooyaane, xataa qarixat, ilaa ay bogowday, yani ashdaaqunaa, qowlaladayadii. Qofka marka uu haddii Ilaahay kuu ron yahay oo wax yani marka jirhkiisa dhibaya u cuno, qowlalada dildilaaca, ilaa ay bogoobeen qowlaladayadii. Faltaqadtu, yani waxaan soo qaatay buu yihi, burdatan, go, fashaqaqtuhaa, markaasaan u kala dilaaciyey. Fashaqaqtuhaa, waan dilaaciyey buu yidhi, beynii, aniga iyo wa beyna Sacdi bni Maalikin, aniga Sacd ibni Maalik baa maradii kala dilaacsanay. Fatazirtu, waan guntaday, hoos gunti iyo macawis baan ka dhigtay, binisfihaa, barhkeed ayaan ka dhigtay. Watazara Sacdun, Sacadna wuxuu guntaday, binisfihaa, barhkeed buu guntaday. Famaa asbaxa, ma waaberisan, alyowma, maanta, mina, annaga xaaluu naga mid yahay, axadun, ruux, toddobadii nine maryaha kala googoosanaya nooca ahaa, ilaa asbaxa, wuxuu waaberistay, amiiran, asagoo madax ka ah, calaa misrin, magaalo oo min al amsaari, magaalooyinka ka mida. Wa inii anigu acuudu billaahi, ilaahay waxaan ka magangelayaa, an akuuna fii nafsii, nafsadayda dhexdeeda inaan ahaado, cadiiman, mid weyn, wa cinda Allahi, ilaahay subxaana wa tacaala agtiisana, saqiiran, mid ku yar inaan ah, dadka agtooda aan la weynaado, waa madaxdii iyo waa amiirkii la yidhaahdo. Wa inahaa, iyaduna, lam takun, ma ahaanin, nubuwatun qad, nebinimo weligeed ma ahaanin, ilaa tanaasakhat, ilaa way isnasakhaysaayo, way nasakhmaysaa, xataa yakuuna, ilaa uu ahaado, aakhiru caaqibatihaa, caaqibadeeda midka ugu dambeeya, mulkan, boqortooyo, oo fatastakhbiruuna, aad ka warantaan, oo watujaribuuna alumaraa, yacni umaradana aada imtixaantaan, bacdana, anaga gadaashayo. Rawaahu Muslim wagayruh. Wa can Khabaab bni Alarati radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: haajarnaa, waan hijroonay, maca rasuuli llahi sal alla alih wasalam, rasuulka ilahi la jirkiisa, naltamisu, anagoo dalbayna, wajha Allaahi, ilaahi subxaana wa tacaala wejigiisa. Fa waqaca ajrunaa, ajarka yagay wuxuu ku dhacay, Cala Allaahi, alle subxaanahu watacaala dushiisuu ku dhacay. Fa minaa waxaa naga mida man maata, mid dhintay oo walam yaakul aanu cunin min ajrihi ajarkiisii shay-an, shayna aan ka cunin. Minhum waxaa ka mida Muscab ibnu Cumayr. Qutila, waa la dilay, yowma Uxudin, maalinkii Uxud. Falam najid, maanan helin, maa nukafinuhu bihi, waxaanu ku kafanno umaanan helin, ilaa burdatan, go' mooyaane, qayd yar mooyaane. Idaa qadaynaa, markaanu daboolno, bihaa burdadii, ra'sahu, madaxiisa markaanu ku daboolno, kharajad, waxaa soo baxaysa soo muuqanaysay, rijlaahu, labadiisa lugood. Wa in qadaynaa rijlayhi, labadiisa lugood haddaan ku daboolno oo cawrada iyo gadaal ku qariya aanu nidhaahnona, kharaja ra'suhu, madaxiisaa soo baxayo, laabtan iyo inta koraa muuqanaysa. Fa amaranaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuuna amray an nuqadiya ra'sahu, madaxiisa inaanu ku daboolnuuna faray, wa an najcala, inaan yeelno, calaa rijlayhi, labadiisa lugood iyo qaarkiisa dambena aanu yeelno, min alidkhiri, geedka idkhirka la yidhaahdo, cawska ama maadha. Wa minaa waxaa naga mida man aynacat lahu, miday u bislaatay, samaratuhu, midhihiisa ay u bislaadeeno, fa huwa isagu yahdibuhaa, mid goosanaya ah dadka iyaga noocaas ah. Wa can Abi Hurayrata can Ibraahim yacni ibn Alashtar waxaa laga wariyey ana Abaa Darin, Abaa Dar, xadarahu lmowtu, geeridii baa kusoo xaadirtay, wa huwa birabadati, rabada meesha le isagoo jooga. Fabakat imraatuhu, haweenaydiisii baa oyday. Faqaala wuxuu ihi: maa yubkiiki, maxaa kaa oohinaya? Faqaalat waxay tihi: abkii, waxaan la ooyayaa, fa inahu shaaniye laa yadda liya binafsika, yani wax gacanihi nafsadaada iguma kaa sugnaan, walaysa cindii, anigana agtayda ma ahaani, sawbun, maro oo yasacu laka, yani marka kuu gaadhaysa, kafanan, kafan kuu gaadhayso. Fa inahu shaaniye yani laa yadda lii, wax gacani iguma kaa sugnaa, binafsika, nafsadaada, oo waxaan kuu awoodi karo ku dheerahay ma jiro. Walaysa cindii, aniga agtaydana ma ahaanin, sawbun, maro oo yasacu laka, yani kuu gaadhaysa, kafanan, kafan kuu gaadhaysa. Qaala wuxuu: laa tabki, ha ooyin, fa inii samictu rasuula Allahi sal alla alih wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, daata yowmin, maalin maalmaha ka mid a, waana cindahu, anigoo agtiisa jooga nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ayaan maqlay, fii nafarin, ay maca nafarin, jamaaco, yaquul, isagoo leh: layamuutanna, waxaa dhiman doona, rajulu, nin oo minkum, idinka idinka mid a, bifalaatin, meel bannaan oo bahgooye oo min alardi, arlada ka mida, yashhaduhu, waxaa xaadiraya oo aaskiisa soo xaadiraya, cisaabatun, jamaaco, min almu'miniina, muminiinta ka mida. Qaala wuxuu yihi: fakulu man, ruux dhammaantii oo kaana ahaa maciya, la jirkayga, fii dalika almajlisi, majliskaa dhexdiisa, maata, waa dhintay, fii jamaacatin, jamaaca ayuu ku dhintay, iyo wa furqatin, yani markaa iskhilaaf. Falam yabqaa, ma hadhin, minhum, xaalu iyaga ka mid yahay, gayri, aniga keyrkay ma hadhin. Waqad asbaxtu, waan waaberiistay buu yidhi, yani bilfalaati, falaadkii baan ku waaberiistay buu yidhi, meeshii banaanayd ee dhulkii banaanaa, amuutu, xaalaan ahay mid dhimanay. Faraaqibii, yani sug buu yidhi oo koro adariiqa, wadada koro, mani faraaqibii, ilaali, adariiqa, jidka ilaali, bal cidda soo maraysa. Fa inaki, adigu, sawfa tarayina, waxaad arkaysaa, yani waxaad arki doontaa buu yihi, maa aquulu, waxaan ku leeyahay. Sawfa tarayina, waxaad arki doontaa, maa aquulu, waxaan ku leeyahay. Fa inii wallahi, ilahi baan ku dhaartay, maa kadabtu, ma been sheegin, walaa kudibtu, la iimana been sheegin. Qaalad waxay tihi: wa inii daalika, anigoo sidaa ku sugan, waqad inqadaca alxaaju, yani midkii xaajada iyo danta lahaana uu go-ay oo socotadii ay kala go'day. Qaala wuxuu yihi: raaqibi dariiqa, jidka jiri naa wadada fiiri. Fa baynamaa goor hiya iyadu kadalika, sida ay ku sugan tahay, idaa hiya, waaba iyadoo, bilqowmi, qoomkii, yani markaa ay ahaatay, taxubu bihim, yani takhubu, yani xaala takhubu dheh, takhubu, xaalay la rooreyso, bihim, iyaga, rawaaxiluhum, gaadiidkoodii ay la roorayaan, kaanahum, iyagoo aada moodo, alrakhmu, shimbirta rakhmi la yidhaahdo, sida shimbirahaasoo kale aada moodo. Fa aqbala alqowmu, qoomkii baa soo qaabilay, xataa waqafuu calayha, ilaa dusheedii ay isdul taageen. Faqaala waxay yihi: maa laka, maxaa kuu sugnaaday? Faqaalat waxay tihi: imraatun, haweeney baana, min almuslimiina, muslimiinta ka mid a, tukafinuunahu, waad u kafmaysaan, Yani tukafinuunahu, atukafinuunahu, mau kafmaysaan oo watu'jaruuna, laydinka ajarsiiyo, fiihi dhexdiisa? Meyd baa iga dhintay. Qaal waxay yihiin: waman huwa, waa kuma? Qaalad waxay tiri: Abu Darin, Abu Dar weeye. Ayib, fafaqaduuhu, yani fafadowhu, markaasay waxay ku furteen biaabaa'ihim wa ummahaatihim, aabayaashooda iyo hooyooyinkooda. Abidar a yani fidaaka abi wa ummi bay yidhaha. Wawadacuu, waxay dejiyeen, siyaadahum, jeedaladoodii iyo ulahoodii bay fii nuxuurihim, dhuumahooda dejiyeen, yabtadiruunahu, iyagoo u tartamay. Faraskii bay say saa dhuunta iska geliyeen, say u garaacayeen. Faqaala wuxuu yidhi: abshiruu, bishaaraysta, fa inakum idinku annafaru, jamaacadii baa tihiin, aladiina kuwaasoo qaala rasuulu lahi sal alla alih wasalam, rasuulka ilaah uu yidhi, fiikum, dhexdiina uu ka yidhi, maa qaala wuxuu yidhi. Suma qad asbaxtu alyowma, maanta waan beriistay, xaysu tarawna, meeshaad arkaysaan baan ku waaberiistay. Walow ana liya, hadday ii sugnaan lahayd, thawban, maro oo min siyaabii, maryahayga ka mida, oo yasacu, deeqaya, kafanii, kafantayda deeqaya, lam ukafin, layma kafmeen, ilaa fiihi, isaga mooye wax kale. Marada aan haystuun baa laygu kafmi lahaa. Fa anshudukum billaahi, Ilaahay baan idinku dhaariye, laa yukafinunii, yaanu ikafmin, rajulu, nin oo minkum, idinka idinka mida, oo kaana ahaa cariifan, caaqil ahaa, yacni nin kaaba qabiil ah, ow amiiran, ama amiir ahaa, ow bariidan, ama boostaale u ahaa ninka madaxda oo warka u gudbin jiray. Fa kula alqowmi, qoomkaa dhammaantood, qad naala, waa gaadhay, min daalika, arrinkaa waxaa ka gaadhay, shay-an shay, yani ilaa fatan, wiil dhalinyaro ah oo min al ansaari, ansaarta ka mida mooye. Wa kaana wuxuu aha maca alqowmi, qowm kale jirkooda. Qaala wuxuu yihi: ana saaxibuka, anigaa kula saaxiibaya, cidda warkaa kuu fulinaysaa waa aniga, ayuu yidhi. Oo madax iyo caaqil iyo bariid iyo midna aan noqon, waa aniga. Sawbaanu, Sawbaan weeye. Yani markaa fii caybatii, yani caybadayda ay fii caybatii, caybadayda yani dhexdeeda ayuu ahaaday. Cayba waxaa la yidhaahdaa hiya maa yajcalu lmusaafiru fiiha siyaaba. Fii caybatii, yani meesha aan dharkaygu iigu jiro ayuu ahaaday buu yidhi. Fii gasli ummi, hooyaday dhaqitaankeeda, wixii ay dhaqday ama qasliga ama ay soo xidhay. Wa ajidu thawbaya, maradaydana waan helayaa, haadayni, labadan ah, alladayni, kuwaasoo calaya, dushayda ahaaday. Wuxuu yidhi halkaas dharka meesha lagu kaydsadana ee safarka, qofka safarka uu dharka soo gashadana, hooyaday dharkay iisoo samaysay ama ay iisoo dhaqday baa iigu jira, labadaydan mare aan xidhnahayna waan kugu kafmaya. Qaala wuxuu yihi: anta saaxiibii, adigu saaxiibkay baa tahay, fakafinii, igu kafan, ayuu yidhi. Rawaahu Axmed walafdu lahu warijaaluhu rijaalu saxiix, walbasaaru binaxwihi biikhtisaarin, isagoo gaaban baa Basaarna yani markaa uu warinayaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala cimrigeenna inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeennana taqwo uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican, wajazaakum allahu khayra.